Salaatu listisqaa, istisqaagu waa dalabu suqya, waa waraab dalab weeye. Marka roobku raago ee wakhtigiisii daba maro ee dhulku abaaroobo ee la dhibaatoodo, salaada la tukado ayaa la yidhahdaa salaatu listisqaa. Salaada xukunkeedu cinda aljumhuur waa sunna weeyaan, waa sunna mu'akada. Dhibkaa dadku markay dhibkaa dareemaan ee roobkii xilligiisii uu ka daaho ee abaartaas iyo jafaafkaasi u dhaco, in salaadan la tukado ayaa sunno ah. Jumhuurtaas Abu Xaniifa ma arkayo sunanimadeeda, in la iska ducducaysto unbuu qabaa, laakiin in salaad la tukado lilistisqaa Abu Xaniifa ma madhabkaa ma qabo, laakiin waa laga xoog badan yahayo dee axaadiidan aynu soo marray ayaa masaladaa ku tusinaysa. Kayfiyada loo tukanayo salaadaas waa sida ciidda, laba ragcadood oo sidii ciidda ah ayaa la tukanaya. Labada ragcadood ee ciiddu maxay kaga duwanaayeen salaadaha kale? Maxay dheeraad la ahayd? Takbiirtii soo noqonaysa bas. Salaatulistisqaana waa la mido. Salaada labada ragcadood ee sidaas ciidda la mida marka la tukado, waxaa ku xigta waa la khudbadaynaya cinda aljumhuur. Jumhuurtu saasay qabtaa, waa la khudbadaynayaa salaada dabadeeda. Waxaa khudbadaynaya imaamka, wuxuu la hadlayaa dadkii, wuxuu u sheegayaa dhibkan iyo meeshii uga yimi iyo inay Ilaah u toobad keenaan iyo ilaa aakhirihi, saasuu khudbadaynaya. Xadiidka Ibn Cabaas Cabdillahi ibni Zayd fi Musnad ku sugnaa ayaa saa tilmaamaya. Khudbadaas markuu dhammeeyo ducuu bilaabaya, gacmaha ayuu kor u taagaya, aad buu gacmaha kor ugu taagaya. Weliba gacmaha sidan inuu sidan loo taagmaya, saasaa loo taagaya. Marka la ducaynayo ducada istisqaaga ama roobdoonta, gacmaha saa lama yidhah, saasaa la yidhahda, kor baana loo qaadaa, saasaa la yidhahda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu gacmaha odhan jiray. Waana waxa weeyaan waa tafaa'ulo, tafaa'ul weeyaan oo Ilaahu xaaladayada sidaanu gacmaha u gedinay u gedi weye, Ilaahu xaaladayada sidaas u gedi. Ama waa ishaarid roobkii la ishaarayo oo gacmuhu sa ay u fooraraan, Ilahu cirka noogu foorari si ay tahayba, gacmaha saas ayaa loo taagayaa oo cirka dhabarkoodaasaa xagga sare la xejinaya. Roobkaas Ilaahay baa la baryayaa, waa la tadarucayaa, waa la iscafinayaa, madaalimtaa la iska celinayaa, si dhabaa qof waliba gooni gooni loogu toobad keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ummadda waa u naxariisanay. Markaa naxariista Ilaahay timaadee roobka yimaadana, waa in la caqiideeya roobkan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Seerma weyde iyo dirir iyo waxbaa isjidha iyo xidigaas ku baxaya waa inaan la odhanne oo xidiga loo nisbayne, waa in la yidhaahdaa Ilaah mudirnaa bifadli illaah, Ilaahay fadligiisi iyo deeqdiisi ayaa laynagu waraabiyey. Waxaana sunnaha marka roobka uu bilowdo in la isu dhigo oo roobka uu kugu do'o. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu jidhkiisa u banneeyo ayuu nebigu odhan jiray: innahu xadiidu cahdin min rabbi, xagga alluu dhowaan ka yimi. Waana ducayn jira: allaahuma sayiban naafica, Ilaahay oo mid soo dego oo dadka anfaca ka yeel, raxma ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam marka roobku do'o, naxariis wey. Markaa saas ayaa sunna. Taasi waxa weeye in salaad lagu roob doono. Siyaabo kaloo loo roob dooni karaa jirto. Waxaa ka mid ah sida xadiidkan dambe uu sheegay, xadiidkan Anas ee dheer. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran oo khudbadaynaya ayaa dee caraabigaasi u yimi, markaasuu u sheegay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa, horena waa u soo ishaarnay, imaamku markuu xalay baan soo ishaaraynabe, imaamku markuu khudbadaynayo isaga inuu dadka la hadlaa way bannaan tahay. Qof dadka ka mid inuu la hadlaa, siduu Sulayk ba ula hadlay, isaga in lala hadlaana way bannaan tahay. Laakiin waxaa mamnuuca dadku inay iyagu isku jeestaano, iyagu isla hadlaan, taas ayaa mamnuuca aan la ogolayn. Ayib, markaa dee labadaa jimce ee kala dambeeyey ayaa nebigu calayhi salaatu jimcihii koowaadna abaar iyo biyo la'aan looga cawdo, markaasuu duceeyey, isla markiiba roobkii baa bilowday. Jimcihii labaadna iyadoo roobkii lagu dhibaatooday oo jidadkii uu gooyey oo xoolihii laayey baa looga cawday, Ilaahay buu baryay, isla markiibaa roobkii qaaday. Mucjiza weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam, mucjize mucjizaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah weeyaan. Marka iyaduna waa nooc loo roob doono oo in khudbada jimce lagu duceeyaa, iyana waa nooc ducadaa nebigu uu duceeyo, allahuma akithna, allahuma akithna, lagu celceliyo, iyana waa jirta. Waxaa kaloo jirta iyadoo oon salaadna la tukan, khudbadna lagu jirin, in la duceeyo oo qof saalixa loo tago oo la yidhaaha inoo ducee, oo uu duceeyo, ama si gaaraba qofku isagoon cidiba dirsanin uu duceeyo, ummadda uu duceeyo oo roob uu weydiiyo, waa iyaduna. Ama salaadaha lagu qunuudo oo ka naazila ahaan, naazila weeye. Marka roobku waxa weye musiibo ummaddii ku habsatay weeye, iyadoo la ictibaarinayo inay naazilo tahay in salaadaha lagu qunuudo. Siyaabahaasoo dhan ayaa loo roobdooni karaa.